Waxaa caawa laga bilaabay jidka 30-ka qeybtiisa cusub ee xaafadda Halgan dhir, kuwaasoo laga beeriyey bartamaha laamiga iyo weliba dhinacyadiisa. Waxaana arrintani ay tahay bilowga ilaa iyo 1500 oo geed oo laamiyada cusub ee magaalada Garowe lagu beerayo. Waxaana arrintani looga gog leeyahay sidii loo heli lahaa Garowe oo cagaaran. Arrintan caawa bilaamata ayaa ah mid ay shacabku si weyn usoo dhoweeyeen, maadaama dhirtaani ay bilicda magaalada ay soo muujinayaan. Waxaana ay dadku sheegeen in loo baahan yahay dhirtan in lasii wado, taasina ay tahay arrintii hore ay dowladda hoose uga dhawaajisay oo ah in Garowe cagaaran la arko. Maxamed Cabdirasaaq Fidaar oo ah agaasimaha gaadiidka iyo dhirta ee dowladda hoose oo howshaani caawa bilaamatay qeyb weyn ka ahaa ayaa sheegay in dhirtaani caawa bilaamatay ay yihiin mid laga keenay dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ay dhan yihiin dhirtan ilaa iyo 1500 oo geed oo labada laami oo xaafadda Halgan ay haatan yeelatay lagu beeri doono, ayna arrintani ahayn mid intaasi ku eg, islamarkaana la wadi doono dhiraynta magaalada.
Caawa waxaan joognaa jidkii 30-ka. Waxaan ku beeraynaa 1500 oo geed oo aan horey u ballanqaadnay. Duqa casumadda Axmed Siciid Muuse waxaa ka go'an inuu magaalada cagaariyo oo uu ka dhigo magaalo cagaaran, maadaama ay magaaladu dhirtu aada ugu yadhahay. Waxaan rabnaa bulshada reer Garowe inay nagala shaqeeyaaniin magaaladan sidii loo cagaarin lahaa. Waxaan rabnaa inay qayb ka noqdaaniin bulshadu. Sidoo kale dadka waxaan rabnaa in aynu bulshadu ay ka noqoto qayb. Dadku aad bay ugu qanacsan yihiin in magaaladan la cagaariyo. Shacabka intaan hadda shaqaynayna habeennimada aad bay ugu qanceen. Annaguna waxaan rabnaa inaannu ka dhabayno saacad kasta inaan u shaqayno bulshada, weliba u keenno dhir tayo leh. Dhirtii hore oo yaryarka ahayd waa joojinay. Dhirtan waxaan ka keennay Itoobiya, waxay jidhaa 3 sano jir. Waxaan rabnaa dhir noocaas oo kale inaan magaalada ku badino. Hadda 1500 oo geed baa noo soo socota. Waxaan rabnaa inaan intaa ka badino. Waddooyinka kuwa la dhisayo iyo kuwa aan la dhisaynba waxaan rabnaa inaan dhirta ku beerno. Magaaladu waxaan rabnaa inay noqoto magaalo green ah. Waxaana nagala shaqayn karaa waa bulshada, inay soo sheegaan gaarigii ku dhaca, qofkii jara, qofkii dhibaato u geysta, kulli inay nala wadaagaan. Haddaysan bulshadu ayadu aysan nala wadaagin, annagu wax ma qaban karno. Waxaan rabnaa inay bulshadu ay noqoto dadkii aan ku duuli lahayn. Annaguna waxaan rabnaa wax tayo leh oo mustaqbal leh inaanu idiin beerno. Waxaan Ilaahay hortiis idiga caddaynaynaa inaannu rabno inaan magaaladan cagaarin dhab ah u samayno oo aanu bilowno dhir noocaan oo kale ah. Waxaan rabnaa in ay marka bulshadu ay nagala shaqayso. Aad bay u mahadsan yihiin dadkii barnaamijkan nagu dhiirigeliyey, qayb ka ahaa in dhirtan aanu keenno, qayb ka ahaa in la dalbo. Kulli waa soo dhowaynaynaa. Asalaamu calaykum.